Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Maxay Kula Tahay oo aan idinkaga soo tabinayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada tan London. Waxaana barnaamijka aanu uga hadli doonaa guud ahaan aragtida aad ka qabtaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono ra-iisul wasaaraha dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo in badan oo ka mid a dadka Soomaalidu ay si weyn usoo dhoweeyeen maalmihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waa dhaqaalyahan Soomaaliyeed oo wax ku bartay Jaamacaddii Ummadda sanadku markuu ahaa 1970-kii. Waxaana dhowaan mudanayaasha baarlamaanku ay ansixiyeen magacaabista ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu noqdo, kadib markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu u doortay inuu hogaamiyo xukuumadda. Mudanayaasha baarlamaanka dalka Soomaaliya dhammaantood ayaa waxa ay isku raaceen in ra-iisul wasaarahan ay ansixiyaan, waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay in rajo weyn uu ka qabo mushkiladaha baahsan ee dalka ka taagnaa muddada dheer in xukuumadda uu hogaaminayo ay wax badan ka qaban doonto. Ra-iisul wasaarahan cusub ee dalka Soomaaliya ayaa dhinaciisa kalena waxa uu sheegay inuu la dagaalami doono kooxaha argagixisada iyo burcadbadeeda, waxaana dhinaca kale uu xusay in istaraatiijiyadda siyaasadeed ee xukuumaddiisu ay noqon doonto mid dhibaatooyinka baahsan ee dalka uu ku jiray muddada dheer wax lagaga qabanayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Cabdi Faarax Saacid Shirdoon, waxaa in muddo ahba uu ku noolaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ee ku noolaa dalkaas, islamarkaana la soconayay siyaasadaha dalka Soomaaliya muddooyinka kala duwan ka dhacayay. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey dhinaca kale uu hogaaminayay amaba uu aas-aasay ururka loo yaqaano Rajo, oo uu sheegay inuu ugu talagalay sidii uu u tiigsan lahaa sidii dalka Soomaaliya dhibaatooyinkiisa wax looga qaban lahaa. Ra-iisul wasaarahan cusub waxaa dabcan uu qabaa haweeneyda caanka ah ee Caasho Xaaji Cilmi, oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka, islamarkaana ka mid ah haweenka Soomaalida ee sida weyn ugu ololeeya in dalka Soomaaliya dhibaatooyinkiisa muddada dheer wax laga qabto. Guud ahaan marka la eego haddaba su-aalaha barnaamijkan aan kusoo qaadan doono ayaa waxa ay noqon doonaan: xukuumadda la sugayo in uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaarahan cusub waa xukuumad nooce ah? Fikirka aad ka dhiibanaysaan sida aad u aragtaan inuu kusoo xusho xubnaha golaha wasiirada ka mid noqon doona ee la doonayo in dhibaatooyinkaasi ay dalka ka saaraan. Hase yeeshee intaanan u gudbin dabcan khadadka taleefanada iyo aragtida dadweynuhu ay ka qabaan sida xukuumaddaasi lagu salayn doono iyo siyaabaha lagu xulanayo shakhsiyaadka hogaamin doona, waxaan jecelahay marka hore inaan idin dhegeysiiyo sababaha madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku doortay ra-iisul wasaarahan cusub iyo ra-iisul wasaaraha laf ahaantiisu waxyaabaha uu qabanayo.
Prime Ministerka cusub, Doctor Cabdi Faarax, waxaan u haynaa dossier ama folder intaas la ego weyn oo ay ku jiraan wixii dadweynuhu ay yidhaahdeen, ay ka yidhaahdeen prime ministerka ay rabaan nooca inuu noqdo laga rabo. Annaguna markii aan fiirfiirinay inuu noocyadaas yeelan karay nala ahaatay, laakiin waa la arkaya haddii ala yidhaahdo muxuu ahaay marka ay xukuumadda uu hogaaminaya ay shaqo gasho inuu guulaystaan wada jecelnahay haddii alla yidhaahdo. Waana sida guddoomiyaha baarlamaanku u sheegay, annaguna aniguna sidoo kale xafiiskaygu ula shaqayn doonaa wax allaalayo wixii maxaanku idhahdaa inay guulayn karaan aan u arkayno karaankeenna waan la garab istaagi doonaa ra-iisul wasaaraha.
Mudana madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, dalkeennu waxa uu marayaa marxalad taariikhi ah oo u baahan aragti istaraatiijiyadeed oo ku salaysan horumarinta dalka, dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo qorshooyin siyaasadeed ee cadcad, isla markaana ay horkacayaan tiim hufan oo aqoon iyo karti u leh hirgelinta iyo himilooyinka ay hiigsanayso ummaddayadu. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ballan qaadayaa inaan soo dhiso muddo kooban xukuumo tayo leh oo u horseeda dalka nabad iyo horumar, taasoo ku imaanaysa Wadatashi aan la yeelan doono madaxweynaha, xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Talooyinkii la isiiyey ee ay qaybaha kala duwan ee shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ku tilmaamayeen sifaadka iyo astaamaha ay ka rabaan shakhsiga loo dhiibayo xilka ra'iisul wasaaraha oo uu iiga dhex muuqday Mudane Saacid. Labo, aqoontiisa iyo khibraddiisa maamul iyo siyaasadeed. Saddex, waa dhaqaalayahan aqoon gaar ah u leh dhaqaalaha oo soo noolayntiisa ay ka mid tahay tiirarkeenna dib u soo celinta Soomaaliyada cusub. Afar, waxaan aaminsanahay in Saacid yahay nin dhexdhexaad ah, karti u leh inuu igala shaqeeyo isu keenidda iyo midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Shan, xiriirkiisa shacbiyadda gudaha iyo kiisa caalamka. Haddaba waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa in aad ila qaadataan Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ra'iisul wasaaraha si la mid ah sidii sharafta lahayd ee aad anigaba ii siiseen codkiinna markii ay joogtay doorashada madaxweynaha.
Sugidda amniga iyo xasilinta dalka, la dagaalanka argagixisada, xagjirnimada iyo xaqiijinta dhaqan celintooda, iyo ka hortagga burcadbadeedka. Firqada labaad baan u gudbahayaa. Xaqiijinta garsoorka iyo cadaaladda, yagleelidda iyo baahinta nidaam dowladeed ee shaqeeya oo waxtar ah. Mudana madaxweyne, mudanayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa in aad aqbashaan barnaamijka horudhaca siyaasadeed ee xukuumadda aan hogaamin doono, isla markaasna aad isiisaan codka kalsoonida si aan u guto waajibkayga qaran.
Waa hagaag. Dabcan codkii kalsoonida ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka helay mudanayaasha baarlamaanka oo dhammaantoodba isku raacay in uu hogaamiyo xukuumadda cusub ee la doonayo in dhibaatooyinka dalka muddada dheer uu kusoo jiray ay ka saarto. Waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxweynaha Soomaaliya uu tilmaamayna waxaa ka mid ah inuu ku kalsoon yahay in madaxweynaha, aan idhaahdee ra-iisul wasaarahan cusub, uu wax weyn ka qaban doono dhibaatooyinka dalka ka taagan. Gaar ahaana madaxweynuhu waxa uu xusay dhinaca dhaqaalaha in wax badan uu ka tari doono, iyadoo dhinaca kalena ra-iisul wasaaruhu uu xusay in arinta ku saabsan amniga wax weyn uu ka qaban doono, iyo dabcan sida uu tilmaamay dhaqan celin loo sameeyo dhalinyarada burcadbadeeda ama mararka qaarkood xag jirka ah. Haddaba khadadka taleefanada ayaan fursado siinayaa daawadayaashu. Su-aashuna waxay tahay, maxaa laga filan karaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee dhowaan ku tallaabsanaya inuu soo magacaabo mas-uuliyiinta kale ee ka mid noqon doona xukuumadda? Muxuuse ku xulan doonaa? Maxaase looga baahan yahay inuu ku xusho marka laga hadlayo shakhsiyaadkaas hogaamin doona xukuumad la doonayo in dhibaatooyinka dalka ay ka saarto? Khadka taleefonka aan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waxaan joogaa East London, magacaygu waa Cabdullaahi.
Aye, soo dhawo walaal. Dabcan waa la socotaa Soomaaliya isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay ka sokow, ra-iisul wasaarihii cusbaa waa lagu dhawaaqay, waa la ansixiyey. Muddo kooban waxa uu sheegay inuu kusoo dhisi doono xubnaha kale ee xukuumaddiisa ka mid noqon doona. Maxaa looga baahan yahay ayay kula tahay inuu ku xusho shakhsiyaadka uu u arko inay dalka la badbaadin karaan?
Waxaan u arkaa inuu ku xusho aqoon iyo waayo aragnimo niman u leh xaaladihii ama marxaladihii kala gedisnaa ee dalku soo maray, meesha maanta wax marayaan xoogaal u ah oo ka dhaqaajin kara, iyo daacadnimo in ay u fulinayaan hawshaas, oo dad daacadnimo iyo xilkasnimo iyo ammaano dhowr intaba la filahayo inay leeyihiin inuu xusho.
Waa gartay. Tusaale ahaan, dabcan Soomaaliya muddo dheer bay burbur ku jirtay, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu yahay nin dhaqaalyahana, laakiin haddana dhinacyo kale oo waxa uu xusay oo si weyn wax uga qaban doono oo amniga ay ka mid tahay, oo dadkii loogu talagalay iyo shakhsiyaadkii loogu talagalay uu u xulan doono inay wax ka qabtaan. Arrinta aad ka dhawaajisay, haddii xukuumaddu aanay ku tallaabsan oo qofka aan aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo daacadnimadiisa lagu xulan, xukuumaddaas ma isleedahay waxbay ka badbaadin kartaa dalka?
Iyo arag ahayn oo xaaladda Soomaaliya marayso aan la soconin, isma lihi waxbuu badbaadin karaa ama dhibka faraha badan eenu hor yaalla ayuu wax ka tari karaa, isma aan lihi. Marka qofkaasu waa inuu noqdaa qof aqoon leh, ammaano dhowr leh, daacad ah, xog ogaal u ah meesha maanta wax marahayaan, oo aan isleeyahay hadday dadkeedii hesho wax badan baa la qaban karaa ama deg deg baa dhibaatooyinka loogu gudbi karaa. Dalka intiisii badnayd maanta gacanta dawladdaa la soo geliyey, inta hartay in laysku fulaan rajaynaynaa. Dhibaatooyinka maanta jira oo haystaan waan ognahay oo waa dagaalada shabaabku wado iyo burcadbadeeda u badan tahay iyo musuq maasuqa, sida iyaguba ay ka dhawaajiyeen, oo dadka waxa hantida oo ay leeyihiin si hufan loogu maamulo, si cadaaladana wax loogu qabto.
Waa gartay. Arrimaha ku saabsan dhinaca ammaanka, dabcan marka laga hadlayo jaraa'idka caalamka iyo guud ahaan dadka Soomaalidu, waxaad moodaa inay tahay waxyaabaha marka ugu horeysaba maskaxdooda kusoo dhacaysa ee loo baahan yahay in wax laga qabto. Sidee adiga wax kuula muuqdaan? Sidee amniga wax looga qaban karaa? Sidee loo sugi karaa guud ahaan xasiloonida dalka si wax loo qabto oo dabcan qorshayaasha kale ee dowladdu ay suuragal u noqoto?
Inay la yimaadaan qorshe waktiyaysan oo hadba wixii jira wax looga qabanhayo. Kow, waxaa laba soo labaynhaya ciidanka ku jira hawsha ee qalabka sida inuu xaquuqdiisa helo oo ay noqdaan dad xaquuqdooda hela, oo kan inta dadka carruurtiisa reerkiisa la daryeelhayo, kan joogaan oo dagaalka ku jiro fulinta ku jiraana uu haddii eeba kuu samaroon yahay uu mushaarkiisa si joogtaa u helayo. Arrintaas waxaan leeyahay muxuu ahayto annaga keliya, gaar ahaan dadka qalba joogta oo banaanka jooga oo muxuu ahayto shirarka iyo muxuu ahayto faraha badan lacagaha ku bixinhaya oo caadifadu ku dheehan tahay, waxaan odhan lahaa oo caawa i dhegaysanhaya, aan u gudubno shaashad sawirra laga muujiyo iyo taageero muxuu ahayto aanu ka muujino horay waaweyn oo aanu kireynay oo aanu qarash ku kireynay. Aan u gudubno intaas oo kun oo qof baa maanta banaanka joogta, dadka banaanka joogana waa ka jeebroon yihiin.
Waa tahay, waa tahay.
Abuurno.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa isku dayi doonaa in dadka qaarkood ay ka hadlaan aragtidooda ku saabsan sida dhibaatooyinka kale wax looga qaban karo, gaar ahaan arrimaha bulshada haysta. Qof kale aan fursad siinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto marka hore.
Horta marka hore magacayga waxaa la yidhahdaa Faysal Maxamed Xirsi. Faysal Maxamed Xirsi, waxaan kasoo hadlayaa dalka Sweden.
Waa gartay Faysal, soo dhawow. Su-aasha ugu horeysaan ku weydiinayo waxa ay tahay, dabcan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub iyo ra-iisul wasaaraha cusub dhawaqiisa ku saabsan in xukuumad tayale uu soo dhisi doono, maxaa talooyina oo aad is leedahay waa la wadaagi lahayd oo ku saabsan siyaabaha lagu xulanayo xubnaha ka mid noqonaya golaha wasiirada ee la doonaya in dalka ay badbaadiyaan?
Ridwan, horta waad mahadsan tahay. Anigu waxaan kamid ahaa xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan usoo joogay dowlado fara badan oo lasoo dhisay ilaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi iyo tii Professor Cabdiweli. Waxayna ahaayeen dowlado aada u tayo fiican oo tiradoodu yar tahay, waxayna ka koobnaayeen 18. Waxaan leeyahay waa in jidkii la qaadaa oo dowladda laga dhigaa dowlad tayo leh oo kooban, maadaama ay dowladdu hadday wasiiradu tiradoodu yar tahay ay noqonayso dowlad tayo leh, isla markaasna lagu soo dhisaa aqoon iyo karti iyo hufnaan iyo dad daacad u ah dalka. Maxaa yeelay waxaa ku jira xildhibaanada Soomaaliyeed dad daacad ah oo maanta qaban kara xilka golaha wasiirada iyo dad dibadda laga keeni kara labadaba.
Gartay.
Waxaan kula talin lahaa ra-iisul wasaaraha waa inuu kasoo dhex xulaa xildhibaanada Soomaaliya. Dad waxaa ku jira aqoon leh, dhaqaalaha, ammaanka, dhinac kasta una soo joogay Soomaaliya wixii ka dhacay khibrad u leh, Muqdisho joogay, gobollada dalka joogay. Waa in lagu soo xulaa dad ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed oo laga dhigo Xukuumadda dowladda. Waxaan kaloo kula talin lahaa dadka shacabka ama Soomaaliyeed ee dibadaha ku maqan, diasporaha ama Soomaalida kale gudaha joogta, iyagana waa in lagu soo daraa.
Waa gartay. Arrimaha dabcan laga hadlayo, sida aad tilmaantayba, waa isbedel. Marka laga hadlayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, mudanayaasha baarlamaanku waxay u doorteen waa in isbedel uu dhacaa oo hogaankii isbedel uu ku dhacaa. Madaxweynaha laftirkiisu waxa uu u doortay ra-iisul wasaaruhu waa in isbedel uu dhacaa. Waxyaabaha aad tilmaantay haddii aan xoogga la saarin oo dadka wax soo kordhin kara ama tayo ahaan mas-uuliyaddaas qaadi kara oo daacadnimo ay ku dheehan tahay oo dalka badbaadadooda wax ka qaban kara haddii aan lagu xulan, tusaale ahaan golaha xukuumadda ama shaqooyinka kale ee dowladda ee faraha badanba, ma isleedahay curyaamin ayaa ka dhalan doonta oo isbedelka la tilmaamayo waxaa laga yaabaa in meeshii loogu talagalay aanu marin?
Ridwan, isbedelku shaksiyaad la kala bediyo. Isbedelku waa inuu maamulka ka dhacaa. Maxaa yeelay markaan kuleeyahay xildhibaanada baarlamaanka laga dhigo golaha wasiirada qaarkood, kulli kuma lihi, waa qaar ka mid a oo muhiim u ah in laga dhigo aqoon u leh, warbixin intaas usoo joogay oo khibrad u leh. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waa ku jiraan dad aqoon u leh. Marka waxaan kuleeyahay isbedelku keliya ma ahaan karo shaksi cusub oo meesha lasoo taago. Waa isbedelku waa inuu ahaadaa maamulka ka yimaadaa, isbedelka ka yimaadaa, wasaaradaha ka yimaadaa. Waa inuu yimaado qofku la yimaadaa waxyaabo badan oo wadanka horumarkiisa samayn karo.
Aad iyo aad. Haddii aan ku weydiiyo, dabcan mudanayaasha baarlamaankana waa ka mid ahayd, dalkan muddo dheer buu burbur ku jiray, waxaa dhibaatooyin xoogan ay haystaan arrinta ammaanka, waxaa dhibaatooyin xoogan ay ka jiraan shaqo la-aanta baahsan ee dalka ka jirta, waxaa dhibaatooyin xoogan ay ka jiraan hay-adihii dowladda iyo kaabayaashii ama adeegyadii dadweynaha oo haba yaraatee aanay jirin. Mushkilado fara badan ayaa isdul yaalla. Maxaa muhiim u aragtaa in xoogga la saaro oo wax laga qabto si looga gudbo marxaladaha dhibka qaarkood?
Waad mahadsan tahay Ridwan. Madaxweynaha markuu loo doortay xilka, waxa uu ugu horreeyay uu ka hadlo waxay ahayd, uu ku celceliyey saddex jeer, amniga iyo amniga iyo amniga wax laga qabto. Muhiimadda koowaad ee maanta Soomaaliya u baahan tahay waa in amniga wax laga qabto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladdii hadda xilka wareejisay oo madaxda ka ahaa Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa aad bay u mahadsan yihiin. Waxay soo qabteen wax aad iyo aad u fiican oo lagu faani karo maanta Soomaaliya in lagu qabto doorasho madaxweyne, in ay ka dhacdo laisku doorto baarlamaankii gudaha Soomaaliya. Waa wax weyn. Waan ugu mahadinaynaa ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan marka aan kula talinayaa madaxweynaha iyo prime ministerka cusub, waa laba nin oo mutacalimiina, waa laba nin oo khibrad leh, waa laba nin oo Soomaaliya aan ka bixin intaa joogay. Waxaan kula talin lahaa in ammaanka markii la hagaajiyo oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed dib loo abuuro, oo ciidamadii biliiska Soomaaliyeed maanta way dhisan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, la tayageliyo, waxaas markaasa waxaa la gaari karaa dhaqaalihii iyo imkaaniyaadkii. Maanta Soomaaliya meel fiican bay taagan tahay.
Aad iyo aad.
Waa in.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sida barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Waxaana dabcan filaynaa in cid kasta oo dooneysa in dhinaca aragtida ay wax ka geysato in barnaamijka ay la soo xiriirto si ay aragtidooda u gudbiyaan. Khad kalaan fursad siinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Ridwan.
Walaal, waa ku salaamay, magacaaga?
Magacayga Maryam baa la yidhaahdaa.
Haye Maryan, xaggee joogtaa?
London baan joogaa, Ridwanow.
Soo dhawow marka hore. Marka xigta, waa maxay adiga waxyaabaha aad is leedahay maskaxdaada waa ay ku jiraan oo tala ahaan ama aragti ahaan aada u aragto in lagu saleeyo xukuumadda cusub ee dhowaan ra-iisul wasaaruhu uu u xulan doono in hawsha ay la qabtaan?
Wallaahi horta Ilaahay khayran ka dhigay. Wax badan baa adig iyo aniga iyo ummad badanba maskaxdeena ku jirta, laakiin hadde ma layna dhegaysanaya mase waa telefishinka kaale ila oy baan u bixiyey. Wax innaga inta ummaddu waa hadashaayo, waxaasay ila tahay, waxaasay ila tahay way tiraahdaa, ama laga gabyaa ama laga buraanburaa, laakiin waxaynagu soo noqdo haddaynu dibadda joogno macni ra'yina weydiiyaa ma jirto. Waan jeclaan lahay inaa guddi inta la sameeyo oo mataqaana dadkeena jooga London joogo kaleeta ah, dawladdu mataqaanaa ay wiigiiba ama bishiiba ay ra'yi naga qaadato, maaragta wixii taladeena ay qaadato, laakiin ma dhacdo. Laakiin arrintaad hadda ka hadlaysa, Ridwaan, oo haddaan usoo dhaadhaco.
Waa gartay, laakiin aan kaa dhexgale, insha Allah waxaan filayaa dabcan ama aan ku hubaaba in maaragtay afkaartaada iyo afkaaraha kale muhiimka ah ay yihiin kuwa toos u gaaraya dabcan qaybaha kala duwan dowladda, haddii mudanayaasha ay yihiin iyo haddii ra-iisul wasaaraha uu yahay iyo haddii madaxweynaha Soomaaliya uu yahay intaba. Marka dabcan laakiin ii wad aragtidaada, aad baa umahadsan tahay.
Ridwan, aragtidaydu waxay tahay aragtidaydu, Ridwanow, waxaad na weydiisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu soo dhisaayo maxay tahay waxa loo baahan yahay inuu ku doorto. Waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaaruhu, inkastuusan ummadda uurkooda jeexi karin, uusan ogeyn, haddana waxaa loo baahan yahay inuu ku doorto midda ugu horeyso waa wadaniyad. Wadaniyiin waynu nahay, laakiin wadanimadnimadeenna waxaa ku hoos jirta qabyaalad.
Gartay,
Wadani ayna qabyaaladi ku hoos jirin oo doonaya maanta dhulkeenna iyo dadkeennu dhibka uu ku jiro iyo waxa maaragta maxay ahayde heerka aan ku sugannahay naga saara, oo wadani dhaba inuu horta wadaninimo baa ugu horeysa horta ku doorto, inuusan ku dooran gurubaysi iyo gobolaysi iyo qabyaalad iyo mataqaana maxay ahayde ex midna uusan ku dooran, ee nin Ilaahay yaqaana oo wadaniya oo Soomaaliya oo howlkara oo waxgarada, ninka caqliga oo caqli leh inuu rag sidaasoo kalea inuu ku doorto ayaan ma taqaannaa loo baahan yahay, sida arigay aniga ay la tahay.
gartay, waa gartay. Raalliahaad, waxyaabaha qaar aad ka dhawaajisay waxaa ka mid ah qurba joogta, dabcan aragtidooda ka sokow, maxaa iyaga looga baahan yahay kula tahay oo ay qeyb ka geysan karaan marka laga hadlayo arrimaha la doonayo in xilligan wax laga qabto ama isbeddelka dadku ay doonayaan inuu dhaqan galo?
Waxaa looga baahan yahay iyagana in wax laga qabto inta looga baahan yahay kuwa gudaha jooga iyo ra-iisul wasaaraha aan leeyahay inuu wax ku doortoo kale inay la yimaadaan baa looga baahan yahay. Inayna wadanka mataqaana maxay ahayday intaynu shir iskugu nimaadno ama markii mataqaana meelaha laysugu yimaado ama xafladaha la dhigayana aynu muujino wadaniyad. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Markii la kala dareerana qolo waliba ay meel u nuhnuhlaysaynu naqaanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya waktigaaga. Qof kalean fursad siinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, hallo.
Walaal, waa ku maqlaa, magacaaga?
Socdaal Maxamuud Cumar Heelo waayo oo Norway ka soo wacaya.
Aye walaal, soo dhawow. Waxyaabaha qaarkood laga dhawaajiyey ammaanka ka sokow, dad badan waxay aaminsan yihiin dabcan madaxweynaha laf ahaantiisana uu u doortay ra-iisul wasaarahan arrimaha ku saabsan dhaqaale xumada dalka ka jirta iyo shaqo la-aanta inay qayb ka tahay. Ma isleedahay waxyaabo fara badan ayaa la hirgelin karaa haddii shaqooyin la abuuro oo dhaqaalaha dalka kor loo qaado oo waxbaa laga qaban karaa xataa arrinta amniga?
Aada weyn waxba laga qaban karaa. Horta dowlad kasta waxaa hogaamiyo dowladda haday dhaqaalo lahayn wax kala soconaya ma laha wadanka, oo dowladda waa inay canshuur heshaa, oo dowladda dadka shacabka waa inay canshuurta dhiibaan, shacabka Soomaaliya ay dowladda canshuur siiyaan oo dowladda la taakuleeyo. Haddii aan dowladda la taakuleyn ee dowladda askariga uusan wax mushaar uusan helaynin, ammaan xabadka ma qaban karo askariga. Hadda waxaa laga yaaba dadka shacabka inuu ammaan darada inuu asi naftigiisa u abuuro askariga. Hadda sida aan xasuusano dowladda iyo Farmaajo, askarta waxaa loo bilaaba waxuu ahay mushaar uu siinay, waxtarkooda aad ayuu u sareeyey ciidamada xoogga. Laakiin haddii ciidamada wax mushaar aysan qaadanaynin oo dowladda aysan wax lacag aysan soo gelaynin oo waxyaabahan isdabamarinta ee dowladda ee lacagta ee dhexdeeda ay kala xado, marka wax ammaanka kasoo kordhaya ma jiro dowladda, sida anaa qabo.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa arrintaas aad ka dhawaajisay ee dhinaca dhaqaalaha iyo muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado. Qof kale aan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Hallo, calaykum asalaam. Waan ku salaamay walaal Ridwan.
Walaal, magacaaga? Waa kaa qaaday.
Magacayga Uma Maxamed baa lay dhahaa, waana maqlaya caawa waxay ku saabsan yahay barnaamijka.
Xaggee joogta, Amu Maxamed?
London.
Waa mahadsan tahay. Meelo kala duwan ama qodobo kala duwana la taabtay marka laga hadlayo xubnaha cusub ee ra-iisul wasaaruhu u xulan doono in hawsha ay la qabtaan. Maxaad adiga muhiimad ahaan aad isleedahay waad siin lahayd oo si gaara aad u aragtaa in xoogga loo saaro marka la eegayo xulashada shakhsiyaadka loo dooranayo in howlaha shaqo ee qaranka ay wax ka qabtaan iyo waxyaabaha wax laga qabanaya laf ahaantooda?
Haa, aniga horta waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha cusub iyo madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka waa saddex qof oo run ahaantii Soomaalina ay wada garanayaan, wadankana kasoo shaqeeyay, wax badanna usoo qabtay. Janis dadku ha siiyaan ra-iisul wasaarahan cusub, waa nin wadanka hore uga soo shaqeyn jirtay waqtiga xukuumadda sharaftii qiimaha lahayd. Marka janis ha siiyaan asaga xukuumaddiisa habkuu usoo dhisan lahaa, maadaama uu shaqada aqoon rasmiga u yaqaano. Yaynaan horboodin haddaan Soomaali nahay oo aanan hadhow tilmaamo badan aynaan ama fikrado badan oo kala duwan qaldan aynaan banaanka ka sheegin. Janis aan siino, dowladda aan u duceyno, dadka aan u tartiibino.
Waa gartay. Haddii aan kaa dhex galo, dabcan waxaa laga yaabaa in fikradaha dadweynaha oo taadu ay ka mid tahay ay qayb ka qaadan karto in ra-iisul wasaaraha laf ahaantiisa uu xushmeeyo ama uu dabcan qadariyo, maadaama dadweynaha laf ahaantooda waxyaabaha isleeyihiin waxbaa laga qaban karaa ama loo baahan yahay in wax laga qabto inuu eegaa suuragala, oo dabcan dhibaato ma lahan aragti dadku ay ka geystaan sida ay wax ula muuqdaan. Laakiin adiga shakhsiyan, arrinta ku saabsan dhaqan celinta ee ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay ee loo sameynayo dhalinyarada xag jirka ama burcadbadeeda ama shaqo la-aantu ay hayso, ma kula tahay inay tahay mid muhiima oo xilligan Soomaaliya loo baahan yahay in si weyn maaragtay loo taxadaro oo loo ilaaliyo?
Maya, taas waaba muhiim. Waxa ugu horeeya markaan ku leeyahay, yacni aqoonteeduu leeyahay, waxa kamida waxaasoo kaleentaa kamida. Second, maanta wuxuu ku dhawaaqay in maaragtay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed awood loo siixido buuxda in ciidanka qalabkooda iyo hubkooda iyo waxooda ay xorriyad u yeeshaan. Taa waxay ku tusi kartaa waa the first day shaqadii ugu horreysay oo la qabto habka ay u dardargelinayaan. Marka haddii aanu jaaniskiisa uu qaato sida uu sheegayo, dhalinyaradaas la wacyigelinayo, howlaha loo sameynayo, xeryo loo sameeyo, lagu training gareeyo siday awalba ahaan jirtay dadka danyartaa, dadka dhibaataysan, kow an kowna in laga bilaabo the first things oo la sameeyo. Ummadda waa inay isu gargaartaa Soomaaliyeed. Dadka xeryaha jooga first laga dhigo, ayaga tala ahaan la weydiiyo, dhibaatadooda la weydiiyo, ogaanshahooda laga warqabo, loo sameeyo habkii ay ku geli lahaayeen nolosha caadiga, because hadda xeryay ku aruursan yihiin, nolol ma haystaan. Bal siday dadka kula soo dhaqmi lahaayeen, trainingkaas uu furaayo waa waxa aan ku leeyahay shaqada iyo shaksiga buu aqoon ahaan u leeyahay.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Waan rajeyneynaa dabcan in ra-iisul wasaaraha iyo qeybaha kala duwan ee dowladdu ay wax weyn ka qabtaan dalka. Aad baa umahadsan tahay. Qof kalean fursad siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, halo, calaykum asalaam Ridwan, waa Saalax Maxamed Xaashi ninka kula hadlaya. Waan mahadsantahay programka aad soo gudbinaysid. Midda labaad, dhammaantiin ragga ka shaqeynaya Universal waa salaamaya. Midda xigta, ra'yigayga saddex qodob ayaan kusoo koobaya.
Okay.
Ra-iisul wasaare waxaan ka codsanaynaa, anigu waxaan ku noolahay waddanka Holland, waxaan ka codsanaynaa in uu ka dheeraado waxa loogu yeero 4.5, uu ka fogaado, inkastoo ay tahay qodob dastuuri ahoo xaaraan ah oo la suubiyey, hase ahaatee inuu isku dayo wasiiro kooban oo taya leh oo cid kasta oo u qalanta uu ka soo qaato, uusan kusoo koobin qabiil inuu kusoo doorto. Midda xigta, in uu la xiriiro hay-adaha samafalada sida Maamacaasha, sida maxaa la dhahaa, Moorgaabey, hay-adahaas ku mashquulsan dadka masaakiinta quudintooda, sidii loogu bedeli lahaa hay-ado u shaqeeya dadka oo wax targeliya oo dhulka inay fashaan ku dadaala, ay uga baxaan gacan hoorsiga iyo tugtinta ay dadka ay u baryayaan leeyihin waxay dadkii waa liina wax siiye, ma garata?
Gartay.
Midda saddexaad, amniga waa xoog inuu ciidamada xoogga dalka uu saaro awoodda ugu badan oo dhaqaalahoodii iyo fankoodii bixiyo hadduu awoodi karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dabcan aragtidaas iyo talooyinkaas aan saddexda kusoo koobtay waana kaaga mahad celinaynaa. Qof kale aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga?
Ridwaan Xaaji Cabdullaahi waa ku salaamaadiyo bahda Universal TV ba.
Waa kaa qaadna walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto?
Cabdirashiid Cumar Nuur walaalow, London aan kaa soo wacaya.
Haye walaal, soo dhawow. Waa maxay adiga waxyaabaha fikir ahaan aada u dhiibanayso ee looga baahan yahay xukuumadda cusub ee uu hogaamin doono ama uu hogaaminayaba ra-iisul wasaare Saacid?
Runtii niyahow, horta Soomaali haddaan nahay wax walbo ma sugno ilaa aan ka aragno ama waxqabad ama waxqabad la-aan ee criticize ayaan horta marka hore ku samaynaa oonba bilownaa Annagoonanba wixii horey u arkin.
Gartay.
Marka biidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa raggan hadda saaxadda soo galay ee baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli saaxadda way ku cusub yihiin. Inkastoo maaragtay waddanka meelo kaleba ha kala joogaane, maaragtay nin walba meel uu wax ka qabanaya asiga oo aan saaxad siyaasadeed ku jirin. Marka waxaan kolley jeclaan lahayn annaga golaha xukuumadda ee uu soo dhisayo number one tiir waa inay u ahaataa ammaana wax la yidhaha. Nin damaacina xoolaha ummadda ee aadka u yar, waxaa aqoon kasta uu leeyahay waxaa dhaamo nin jaahila laakiin aamin oo caadil ahaa ka wanaagsan. Marka number one horta waa in lagu dadaalaa qofka ka mid noqon doono ama ka loo soo xuli lahaa xukuumaddaas waddankaas baaba ay hogaamin doonto ama inay wax u qabato laga sugaa in uu aamin noqda ah. Xukuumaddaas markay timaadana waa inay ku dadaashaa midda ugu horeysa waxa la yidhaahdo amniga, oo ah in ay meel saartaa nolosha, mishaharkooda, caafimaadkooda iyo qalabeyntooda xagga ciidamada ku howlan sugitaanka amniga. Waxyaalaha kale oo dhan haddii amni la helo, Soomaaliya ummadeedu waa shaqo baratay dal iyo dibadba, mid caqli la yimaado, mid wax dheef la yimaado, dhinac walbo waddankaas wuu dhismi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin ha lagu dadaala marka hore in ciidamadan hadda ummadda ay ka cararayaan, inay ummaddu ay usoo cararto ciidamada in la gaarsiiye waaye. Laakiin marxaladda hadda ciidamada ay ku jiraan haba yaraatee wax suuragala ma aha. Taasaan aniga ku macnaha aan ku darsan lahaa fikirkeyga.
Waa tahay, waa tahay, aada iyo aad baa umahadsan tahay. Dabcan gaar ahaan arrimaha aad ka dhawaajisay ee ah in ciidamada laf ahaantooda loo tababaro mas-uuliyadda saaran inay tahay inay kalsooni shacabka tusaan oo shacabku ay ciidanka u arkaan inay qeyb ka yihiin ilaalinta dowladnimada iyo qaranka oo ay yihiin dad caadi ah oo shaqo qaran gudanayo. Aad baa umahadsan tahay. Qofka ugu dambeeyaan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Bila Cali Cosoble, waxaan kaala soo hadlaya si toosa Muqdisho.
Aad baa umahadsan tahay Bile, soo dhawow walaal. Maxaa adiga aragti aad is leedahay waa muhiim in aad la wadaagto dadweynaha Soomaalida marka laga hadlayo waxyaabaha laga filan karo xukuumadda cusub iyo howlaha aad is leedahay waa in wax laga qabtaa?
Aad baad u mahadsan tahay Ridwan, waa aad baan ugu faraxsanahay inaan si toosa kaaga daawado TV-ga anigoo jooga Muqdisho. Waan ku faraxsanahay maamulka sida u dhiseen baarlamaanka iyo maaragtay xukuumadda iyo siday usoo xuleen yani ra-iisul wasaaraha. Waxaan aad ugu maaragtay yani u sheegi lahay in sida hadda loo wado hawsha ee u socoto ama doorashada ama maaragtay siday u socoto nidaamka hadda ay ku socoto dowladda, in nidaamkaas lagu wado, dhinaca dhaqaalahana aad looga dhiso. Dad badan baa maaragtay baahi badan haysaa oo masaakiin, iyagana in lagu dadaalo, iyagaasna maaragtay juhdigooda yani aad loogu dadaalo sidii wax loogu tari lahay, waxtar weyn loogu qaban lahay, xagga dhaqaalaha laga soo kabi lahay, xagga waxbarashada. Aad baan maaragtay u danaynayaa hadda sida loo doortay barnaamijka sida hadda uu socdo. Aad baan ugu faraxsanahay Ridwan, anigoo ah Bilcali Cusubne, aad baan ugu faraxsanahay sida hadda ay dowladda u socoto. Waxaa keliya oo ka dhiman in maaragtay qaabka hadda loo wado lagu wado keliya oo yacni dhinaca aqoontana xoogga la saaro. Haddii aqoontu ay imaado, dadka yacni waddanka hadda dhibaatada ku haya waa dad yani aan aaminsanahay inaysan aqoon dheeraada u lahayn xagga maadiga ama xagga cilmiga. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay sida hadda loo wado in barnaamijka uu ku socdo. Dhibaatada fara badan oo hadda jirtana way iska dhamaan doontaa insha Allahu tacaala. Dowladda waxay xoogga ha saarto yacni xagga aqoonta. Qof walba oo miiska la saarayo ama wax loo qabanayo waa in wax lagu saaraa digriga oo wato xagga aqoonta uu ka wato, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa filayaa dabcan in dowladdan waxyaabo fara badan oo ay uga duwanaan doonto dowladihii hore inay arrintaas tahay oo aqoon iyo karti iyo khibrad ay ku xulan doonto guud ahaan shaqaalaheeda Kuwa howlaha waaweyn haya iyo kuwa howlaha ugu yaryar hayaba. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Maxay Kula Tahay, oo aanu ku eegeynay aragtida ay dadweynaha Soomaalidu ka qabaan xukuumadda cusub ee dhowaan la filayo inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay oo mahadsantihiin. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya, farsamadu waa Cabdiqani Ba. Mar kalean kulmi doonaa, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.